أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa fariin muhiima u diray siyaasiyiinta Somaliland oo maalimihii u dambeeyey weerar dhinaca siyaasadda ahi dhex marayay.
Siyaasiyiintu wakhtiga lagu jiro ololaha doorashooyinka iyo tartanka waa hadallo fara badan bay yidhaahdaan, laakiin waxaa waajib ku ah inay ka fiirsadaan waxa ay odhanayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaanba, oo iska ilaaliyaan wixii diinteenna muqadaska xagga Ilaahay nooga timi dhaawacaya, wixii waddankeenna waxyeelaya. Arrimahaasi waxaa ka mid ah hadallada markaa xanafta leh ee taariikhda gelaya ee qofka laftiisa hadhow foolxumo ku noqonaya, ee isaga laftiisa hadhow marka uu dib u maqlo xaaladdan marka laga guuro xaalad waa isbedbedelaane inuu ka murugoodu yidhaahdo kelmadda maxaa kaa yeedhsiiyey, sabab u noqonaya. Waxaa ka mid ah iskudilka dadka iyo in layska hor keeno qabaa'ilka, in dib loo soo kaakiciyo waxyaabihii xumaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ka daweeyey iyo marxaladihii aan wanaagsanayn ee madoobaa ee lasoo dhaafay in ummadda dib loo xusuusiyo ama dib loo soo kaakiciyaa wax khaldan. Ciddii khalad samaysay inay Ilahay uga toobad keenaan baa waajib ku ah. Wixii ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala sharkiisii uu dhaafiyeyna in dib loogu celiyo, dib loogu kaakiciyaa waa arrin aan bannaanayn oo xaaraana. Waxaa kaloo waajib inagu ah nicmada nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo kala dambaynta Iyo nidaamka iyo maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey dhammaanteenba inaynu hareeraha ka joogno oo aynu ilaashanno oo aynu iska ilaalinno hadalka waxyeelaya nicmada noocaasa, hadalka nabadgelyada khalkhalgelinaya, hadalka dadka kala tag iyo khilaaf iyo ismaandhaaf dhex dhigaaya, hadalka keeni kara dadku inay isku dhacaan. Qofka muuminka ahi, siduu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sheegay, waa miftaaxu khayr, oo furaha khayrka. Wuxuu ku hadlaa, wuxuu sameeya, wuxuu dadka u soo jeediyaa waxa waxtar aakhira uu ku jiro ama manfaco iyo waxtar adduunyo leh. Waxaanu iska ilaaliyaa qofka muslimkaa inuu noqdo miftaaxu shar, furaha sharka inuu noqdo oo albaabada sharka uu furo.
Dhinaca kale, Sheekh Barbaraawi waxa uu ka hadlay abaarta ka taagan qaar ka mida gobollada bariga Somaliland. Waxaanu sheekhu sheegay oo uu ka warramay dadka iyo weliba wakhtiyada aan laga aqbalin ducada roobdoonta.
Xaalad abaareed baynu ku jirnaa, dhammaantiin waynu qirsannahay, hadday tahay madaxa dowladda, siyaasiyiinta kale, culimada, bulshada dhammaanteedba. In badanna Ilaahay subxaana wa tacaala waynu barinaa, waxaan Ilaahu abaarta naga soo jebi. Waxyaabaha ducada in la aqbali waayo sababaa, iyadoo qofku Ilaahay uu baryaayo uu dhibaataysan yahay, aad bay u badan yihiin. Waxaa waxyaabahaasi ka mid ah xaaraanta qofku isticmaalayo, qalbigiisoo sii jeeda inuu Ilaahay carabka un ka baryo. Waxaa waxyaabahaasi ka mida dadka quluubtooda oo aan isu soo jeedin ee sii kala jeeda, cuqdad adduunye ka kacday iyo dana gaara inay dadku qalbiyada isugu hayaan. Xaalku intuu sidaa yahay, Ilaahay duca aqbali maayo. Waxaa waajib inagu ah laabaha inaynu isu xaadhno. Wixii dana adduunye ee xalaala qof waliba dantiisa waa wadanaya, laakiin inay keento maaha inay cuqdad dadka dhex dhigto iyo cadaawad quluubta ku jirta. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha sababaya ducada faraha badan aynu samaynayno in Ilaahay subxana wa tacala inaga aqbali waayo. Ilaahay baan subxaana wa tacaala inooga baryayaa inuu waddada saxdaa ina waafajiyo, inaguna sugo ilaa Ilaahay aynu kala kulmayno. Waddankeennana Ilaahay baan subxaana wa tacaala u weydiinaya dadkiisaba inuu Ilaahayna ilaaliyo.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.